Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada a ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah jabhadda Awdal State oo xilligan timi duleedka magaalada Boorama, dalka Jabuuti ay ka heleen rasaas iyo sidoo kale sanad kala duwan. Somaliland oo wadahadal ka dalbatay iyo sidoo kale diidmo qayaxan ay adeegsaneen. Ulajeedka ay leeyihiin maxay tahay? Waxay soo weerari doonaan gobolka Awdal iyo sidoo kale magaalada Boorama? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u baxay xaggaas iyo dalka Itoobiya si uu soo saxeexo heshiiskii Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed ay dhex maray. Bixinta badda Saylac oo dowladda federaalka Soomaaliya ogolaatay. Itoobiya Soomaaliya oo isku raacay xilligan in dowladda Itoobiya ay la wareegto Lughayo iyo sidoo kale Bulaxaar iyo sidoo kale magaalada Saylac. Xog rasmi oo arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Ulajeedka safarka xilligan uu bixi doono Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire dalka Itoobiya, maxaa ka jira xilligan inuu halkaasi kula kulmi doono xubnaha ka tirsan jabhadda Awdal iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmi doonaan gudaha dalka Itoobiya? Xogta rasmiga iyo safarada kala duwan ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale ee xasaasiga iyo halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo tallaabo militari xilligani ka qaadaysa Madaxweyne Axmed Madoobe. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Soomaaliya oo dul heehaabaya caasimadda maamulkaasi ee Kismaayo, iyo sidoo kale diyaaradaha dalka Turkiga Bayraktar TB2 oo duqeymo kala duwan ka geystay nawaaxiga magaalada Kismaayo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn qaybo ka tirsan ama Buuhoodle qaybo ka tirsan oo laga dareemayo xaalad colaadeed oo adag. Ciidamada militariga Somaliland oo halkaasi kusoo guranaya hubkiiyo saanadii ugu tirada badnayd. SSC Khaatumo oo xilligani dhankeeda diyaarinaysa hub iyo sanaad militari. Diyaargarowgii dagaala ugu dambeeyey oo halkaasi ka socda. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan ku falanqeyn doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree suu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan safar u baxay dhankaas iyo dalka Uganda, islamarkaasna uga sii gudbi doona xaggaas iyo Addis Ababa. Madaxweynaha ayaa xilligan kulankiisa koobaad uu ku salaysan yahay xagga iyo dalka Uganda, islamarkaasna kulamo kala duwan la qaatay dhigiisa dalka Uganda. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku raaceen inay ka wada shaqeeyaan labada dal ammaanka iyo sidoo kale horumarka iyo ganacsiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa dalka Kenya ayaa sidoo kale si wada jira uga qayb galay shirka ururka beeraleyda Afrika, kaasiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi kaga hadlay muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay iyo sidoo kale mandiqada istaraatiijiga beeraha ku ay dhacdo webiyaasha mariya, sidoo kale dakhliga khayraadka ku jira Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaasi kadib safarkiisa wuxuu sii baxay xaggaas iyo dalka Itoobiya, waana ta keliya hadalhaynta ugu badan xilligan ka dhalisay guud ahaanba geyiga Soomaalida. Madaxweyne Xasan xilligan wuxuu ogolaaday dalka Itoobiya inay guud ahaanba la wareegaan dekedaha Seylac, Lughayo iyo sidoo kale Bulaxaar. Dhanka kalena 20-kii kilomitir oo dhulka ahaa ee Itoobiya ay doonaysay saldhiggii militariba Xasan ayaa xilligani ka ogolaaday. Dowladda Itoobiyana xilligan waxay qaadatay guud ahaanba amarada iyo sidoo kale awaamiirta kasoo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay marka horeba inaanay dalka Itoobiya isku haynin sidii loo kala qaybsan lahaa iyo sidoo kale loo kala qaadan lahaa heshiiska badda, balse ulajeedka iyo sidoo kale dhibaatada ugu weyn ay ka taagnayd qaabka iyo sidoo kale habdhaqanka loola kala wareegayo, muhiimaduna ay tahay inay dowladda Itoobiya soo marto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa xaalku marba marka ka dambaysa inuu sii bedelaya, islamarkaasna Itoobiya Soomaaliya isku soo dhowaanayaan. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo dowladda Somaliland dhowaan ay sheegtay inaanay marna ka tanaasuli doonin taaka ay leedahay oo aqoonsi dhaafsato, sidoo kalena Itoobiya aanu haynin wax dhula, balse raadinta aqoonsiga Somaliland ay tahay muhiim. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay in aanay qaadanaynin marnaba inaanay marnaba qaadanaynin in ay dal bixiyaan iyo dhul, sidoo kalena ay dhaafsadaan aqoonsi, aqoonsiguna uu yahay ka keliya taargetka u ah Somaliland, balse aanay dhul dhaafsan doonin. Xilligan ayaa imanaysa haddaba inay dowladda federaalka Soomaaliya ogolaansho buuxa ka siiso dowladda Itoobiya inay dhulkaasi ka samaysato saldhigyo sidoo kale dekado kala duwan. Balse waxay leeyahay hadda isweydiin mudan, Somaliland ma ogolaan doonta amarka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan diyaarinaya safar dibadda uu ku aadaya xaggaas iyo dalka Itoobiya, waxaana la rajeynaya Cabdiraxmaan Ciro inuu halkaasi kula kulmo madaxda kala duwan ee dalka Itoobiya, sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadaasna ay kasoo bixi doonaan qodobo quseeya heshiiska Itoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galeen. Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan laga rajeynaya safarka inuu u ambabaxo dhankaas iyo dalka Itoobiya, isla markaasna ay soo falanqeeyaan arrintaasi. Daawada, qodobada kale halkan ku hayno waxaa ka mid ah jabhad xoogle oo xilligani kusoo wajahaan magaalada Boorama, taasi oo laga aasaasay gudaha dalka Jabuuti. Jabuuti oo hub iyo ciidamo kala duwan xilligani jabhadani siisay ayaa dooneysa inay xilligani ku tallaabsato, islamarkaasna ay soo galaan jabhadani gudaha dalka Somaliland. Arrintan ayaa imanaysa xilli wadahadalla u bilowdeen jabhaddan iyo sidoo kale Somaliland, kuwaasi oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u dirtay wufuud kala duwan madaxda jabhadda Awdal. Jabhaddani ayaa ka cabanaysay xukuumaddii tani ka horreysay, islamarkaasna sheegay inay hoos tegi doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse xilligan aanay ku raacsanayn salaadiinta iyo sidoo kale ogaasida guud ee beesha Samaroon, kuwaasi oo iska diiday. Xukuumadda Jabuuti oo ay ku ragaaday jabhaddan islamarkaana ay ka socon weyday kadib markii dadka reer Boorama ay diideen iyo sidoo kale Awdalba inay jabhaddan gudaha soo gasho, aanay sheegeen gobolkoodu inuu yahay gobolka ugu wax soo saarka iyo sidoo kale dakhliga badan leh Somaliland, waxbarashadii aqoonta badan leh, xilligan aanay ku degdegi karin inay jabhad iyo sidoo kale dagaalo la galaan xukuumadda cusub ee Somaliland. Haddaba jabhaddan oo xilligani kasoo heshay dalka Jabuuti hub iyo sidoo kale saanad militari ayaa imanaysa xilligan gudaha dalka Somaliland sida maalmaha soo socda qorshahooda ah. Jabhadda ayaa doonaysa inay kasoo gasho xuduudda dalka Jabuuti, waxaana la arkayay baabuur ay leeyihiin oo kusoo gurmaya xuduudda labada dal wadaagaan. Baabuurta ayaa jabhadda ayaa lagu soo gurayay baabuurta ciidamada jandaramaaga ee dalka Jabuuti, islamarkaasna loo ekeysiinayay jandarama, balse markay xuduudda soo gaadhaan ayay dharka la baxayeen, isla markaasina ay isu bedelayeen ciidamo jabhadeed oo hubaysan. Mid ka mid ah afhayeenada jabhaddan oo u hadlay ciidamadaasi ayaa sheegay in aanay xilligani ahayn wakhtigii gacmaha laga laaban lahaa Somaliland, iyaguna ay yihiin maamul la yidhaahdo Awdal State of Somalia oo hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka talisa magaalada Muqdisho. Haddana arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dadaalayso wadahadalka Somaliland oo mid ah, soo xereynta goboladii waqooyi xilli iska odhan jiray xilligii dowladdii Soomaaliya oo mid ah, iyo sidoo kale kala furfurka oo ay xilligani dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay ka cararayso. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay marnaba inaan Somaliland dagaal lagu qaadi doonin, islamarkaasna lagu qabsan doonin, balse wax kasta lagu keeni doono waanwaan iyo wadahadal, walaaltinimo iyo sidoo kale gacaltooyo, aana loo baahnayna mar dambe in diyaarada lagu kiciyo gobolada waqooyi wixii la odhan jiray xilligana la yidhaahdo Somaliland. Wadahadalkuna xilligani labada dhinacba ay diyaar u yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay go'aan dheer ka gaadhay inay Somaliland dagaal kasta wax kastoo ka dhacay lug ku yeelato, balse waxaad moodaa xilliyadii dambe inay xaaladdu sii xumaanayso. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas aynaga eegin. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa wacno wanaagsan. Halkaa nagala socotaa Gurmad Media.